Ka baxay magaalada Kismaayo laba diyaaradood oo ciidana oo dhammaantood ciidana, adigu ilaa 160 askari tiibadii dabcan idiga 70 80 bay qaadaysaa, yaa sii tagtay meesha. Okiyaalayaasha iyo maxaanku idhaahdaa to bahalada day and night miyaa la yidhaahdaa, maalin iyo habeenba wax lagu arko, iyo toorobinadoodii iyo waxoodii oo dhanba waa u idil yihiin. Yacni ciidan si dhammaystiran u qalabaysan oo xataa wata maxaanku idhahdaa mindiyihii, mandiilo miyaa la yidhahdaa?
Indiya laba kulli lama arkaynin.
Ya, mandiiluhu waxay ku jiraan maaragtay Anqawyada agtooday ku jiraan.
Lowga.
Deni maxaanku idhahdaa to wixiisoo intii in la hal diyaarad bay ka cabanayeen, soo maaha? 10 buu hadda wataa ha.
Maalmaha hore diyaaraduhu laba bisho waaye, malaa xaggaan mid baa, xaggana mid baa haysa.
Ha, mid iyo mid baa haya, mid waliba hadda 10 buu soo kaxaystay. Weliba Deni baa hadda yaantiisa arkaynay. Waxaa la faa'iiday in laysu awood sheegtay oo wixii ay diidanaayeen ay qasab ku aqbaleen asxaan la'aan, oo hadda cidna aysan u abaal sheegan karin, oo hadda cidna aysan waxba weydiinaynin. Mid walba wuxuu wataa hal guutoo ciidana, laba diyaaradood oo raashinina waa ka dambeeyeen oo daba socdaan.
Raashinku ma mid bisul?
Mid bisil iyo mid aan bislayn.
Raashinka xawr lama aaminay miya?
Lama aaminay, see laysku aaminaa? Ninkii dabcan inuu hawada kugu dilo miyaa dhulka kugu daynayay? 1200 bay ahaayeen Shabaab ama 1500 baa lagu sheegahayay, soo ma ahayn? Waxa ka soo noqday waa waxa 300, 200, 400 dhammayn wey. Wixii kale istaagay ku liqeen. Ma hadda saddexaad leh Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda Jubbaland, oo dee ah maxaanku idhaahdaa to mujaahid weyn, si kale kuma garatid, oo isagu ciidankan wax walba geliyey, u huray, yacni hawlihii kale oo dhan ka hormariyay dhismaha, maantana Geeska Afrika qoriga caaradiisa nimaan maciinsanay wax macna ah kuma laha.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhegan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaa gaaray ciidamo aad u badan oo ah ilaalada labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, oo hordhac u ahaa madaxda oo lagu wada saacadaha soo socda in magaalada Muqdisho ay gaaraan. Ciidamadan oo aada u hubaysan ayaa ka degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Arrintaas ayaan falanqayn doonaa iyo weliba dareenka laga qabo. Dhinaca kale, Jamaame waxaa ka socda dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Danab ee dhinaca Jubbaland iyo kuwa Daraawiisha Jubbaland iyo kooxda Khawaarijta. Wararkii ugu dambeeyay dagaalka culus iyo weliba sida uu dhacay ayaan waxa weye ku falanqayn doonaa barnaamijka qeybtiisa dambe, hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saaxiibka Jaamac baa dhinaca iga fadhiya, aniguna waxaan ahay Baraylka Case. Jaamacad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Muqdisho waxaa mar kale u aaday oo gaaray maalinta hore dhexda laga soo celiyey ilaaladii madaxda Jubbaland iyo Puntland. Soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay duhur wanaagsan. Sidaa dee warbaahinta iyo baraha bulshada iyo hadalhaynta guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto aynu kula soconno, waxaa gelinkii hore ee maanta ka duulay magaalooyinka Kismaayo iyo Garoowe diyaarado xambaarsan qeybaha kala duwan ee ciidamada sida gaarka u tababaran ee ilaalada madaxtooyooyinka Kismaayo iyo Garoowe. Halkaasi waa gaadheen ciidamadu oo maxaanku idhahdaa si diiran ayaa loogu soo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan bulshooyinka kasoo jeeda Jubbaland iyo meesha la yidhaahdo Puntland, xildhibaano, mas-uuliyiin kala duwan oo labada heer ee maxaan ku idhahdaa dowladda federaalka golayaasheeda yani ka tirsan. Halkaasi yani ciidankii waa gaadheen. Kadibna waxaa loo kala gelbiyey oo ay kala tageen goobihii ay maxaan ku idhahdaa madaxdu degi lahayd, kuwaasoo iyaguna isla haddaba yani ka degaya maxaan ku idhahdaa magaalada Muqdisho sida la filayo. Yani waa kicitimeen dabcan, oo hadda wixii ka dambeeya yani Labada duhurnimo yay dhaqaaqayeen, haddana labadii duhurnimo dee waa la dhaafay. Marka waxaan leenahay waa kusii jeedaan, iyaguna hawaday kusii jiraan.
Xagga Jubbaland oo kale ilaa laba diyaaradood baa la sheegay oo ciidan ah. Ciidanka muuqaalada laga duubayna waxaa weeye dee hub culus bay wataan. Marka maalintii hore la soo celiyena isla hubka inay wateen baa muddaa.
Mayna wadaninba, mayna wadanin kan, mayna wadanin. Maalinka hore hawshu waa fududayd,
Hadda ka daran.
Hadda hawshu waa cuslaatay. Nin waliba, maxaan ku idhahdaa, to dee isagaa hawshiisa yacni, maxaan ku idhahdaa, ay gaar ku tahay. Waxaa ka baxay magaalada Kismaayo laba diyaaradood oo ciidana Oo dhammaantood ciidana, adigu ilaa 160 askari.
Kulli ciidan ah?
Tiibadii dabcan idiga 70, 80 bay qaadaysaa, yaa sii tagtay meesha. Waxaynu arkaynay ciidankaasoo dee lagu soo dhaweynaya garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo mas-uuliyiin kale ay soo dhaweynayaan. Ciidan si aada u qalabaysan, ciidamada yani maaragtay tababaro meelo kala duwan kusoo qaatay, okiyaalayaasha iyo maxaanku idhaahdaa to bahalada day and night miyaa la yidhaahdaa, maalin iyo habeenba wax lagu arko, iyo toorabinadoodii iyo waxoodii oo dhanba waa u idil yihiin. Yacni ciidan si dhammaystiran u qalabaysan oo xataa wata, maxaanku idhahdaa, mindiyihii, mandiilo miyaa la yidhahdaa?
Indiya laba kulli lama arkin.
Ya, mandiiluhu waxay ku jiraan maaragtay Anqawyada agtooday ku jiraan, ha, meel hoosay ku jiraan.
Lowga. Marka
Waa ciidan yacni dhammaystiran. Tani inay dhacdana Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ka dambeysay.
Say ugu dambeeyeen?
Waxay uga dambeeyeen dee markii iyagu ay kalsooni darre muujiyeen, daacadnimo darre ay muujiyeen, awood iyo itaal ayna lahayn ay iska raadiyeen, oo ay isku yani dayeen inay maaragtay tuuladii ku magacowneed caasimadda Soomaaliya inay iyaga, maxaan ku idhaahdaa, u hareereysnaato. Yacni yay tani timid. Dee waxaan ku hurayna horaa loo yeelaabaa Soomaalidu hore u dhihi jirtay. Wixii lama huraana in ay iska yeelaan bay ahayd markii hore, inta ayna heerka maanta ay gaadhay aysan gaadhin, ay iyagu xaaladda dejiyaan. Xaaladda iyagaa kiciyey, kadibna waa la laba jibaaray, waa la laba jibaaray. Deni, maxaan ku idhahdaa, to wixiisoo intii in la hal diyaarad bay ka cabanayeen, soo maaha? 10 buu hadda wataa, haa.
Maalmaha hore diyaaraduhu laba bisho waaye, malaa xaggaan mid baa, xaggan mid baa haysa.
Haa, mid iyo mid baa haya. Mid waliba hadda 10 buu soo kaxaystay. Weliba Deni baa hadda yaantiisa arkaynay. Inta badan Axmed Madoobe waa ka moogta Arnaud wey, wixiisa waa qarsadaa, wax badan baa u qarsoon oo inta la arkayo waa inta yacni indhaha dadku ayna ka sasaynin, laakiin yacni inta indhaha ay ka sasayaan oo dhan waxaa weeye waa dadanaya isagu. Haa, isagu waa dadaa inta badan. Halka Puntland ay soo bandhigto, Puntland xoogaa boola xooftadaa ku badan, iska celintaa ku badan.
Waa tahay. Maxaa marka la faa'iiday shalay haddiiba intan in ka yar la celiyey?
Waa laysu waxaa la faa'iiday in laysu awood sheegtay oo wixii ay diidanaayeen ay qasab ku aqbaleen asxaan la'aan, oo hadda cidna aysan u abaal sheegan karin, oo hadda cidna aysan waxba weydiinaynin.
in ka badan oo ka
Labada dowladood ee Jubbaland iyo, maxaanku idhahdaa, Puntland, waxaa weeye madaxdooda iyo ciidamadooda iyo siyaasiyiintooda iyo mas-uuliyiintooda awal hore waxbay reebayeen. Xogaha soomaalinimo iyo waxbaa maaragtay meesha yaa la xeerinayay. Xasan baa ku tuntay. Dee Xasan hadduu ku tuntay soomaalinimada, ma nin baa gaar u leh? Soo wax la wada leeyahay ma aha oo nin walbana tuuladiisii uu la joogo, markuu tegahayana uu la tago. Hadda nin walba waxaa weeye isaga oo aan ninna u joojinaynin oo aan haba yaraatee wax isu turiina uuna jirin ayaa Xamar la isugu tegayaa, oo nin walba aag baa difaac uga xidhan yahay. Goobna waa la isugu imaanaya, lagu wada hadlayo, lagu shirayo. Qoladan beesha caalamka la yidhaahdo, beesha lixaad miyaan lahaa, ayaguna waa dhex ordayaan. Marka wax kasta oo wanaag ahaa waxaa la yidhi lafaan la tuurayn feenka lagama dhammeeyo. Xasan ayaa feenka ka dhameeyey soomaalinimadii, oo sharaftii ka qaaday, oo karaamadii ka qaaday, oo dadnimadii ka qaaday, oo wax kasta oo soomaalinimadu yani lagu xeerin jiray yani meel cidlaa kaga dhaqaaqay, dhabarka ka tuuray, kadibna shilinka ka doortay. Ka diinul fulus ma maqashay?
Waa tahay. Waa tahay. Madaxda Jubbaland iyo Puntland dabcan waa hadda way Muqdisho gaari doonaan, waxaa weeye daqiiqado.
Waa gaadheen, haddaysa gaadhinna waa gaadhayaan insha Allah.
Inkastoo barnaamijka intayna gaarin ka hor aan duubayn, iyaga laftirkooda kulleyba dee diyaaradaha wataan laftirkooda ciidan dheeriya waa la socdaa.
Mid walba wuxuu wataa hal guutoo ciidana, laba diyaaradood oo raashinina waa ka dambeeyaan oo daba socdaan.
Raashinku ma mid bisil?
Mid bisil iyo mid aan bislayn.
Marka raashinka Xamar la aaminay miya?
Lama aaminay, see laysku aaminaa? Ninkii dabcan inuu hawada kugu dilo miyaa dhulka kugu daynaya?
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Waxay faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Ninkii hawadii kugu dul dabcay.
Ninkii damca inuu hawada kugu dilo, dabaysha ku kala raaciyo, ma dhulka hadduu jaanis kugu helo, yani maxaan ku idhaahdaa, kuguma daynayo, xataa laysma salaamayo, laysma salaamayo. Waa la wada hadlayaa, waa la doodayaa, waa la murmayaa, taladaa dhulka la dhigayaa, waa la kala goosanayaa, wax laysku ogyahaa lagu kala tegayaa. Madashii samata bixinta iyaguna maxaan ku idhahdaa waa diyaar. Meeshan waxaa weeye si dhab ah ayaa loo wada hadlaya, iyadoon cid cid aaminaysaa jirin. Ceebtan iyo foolxumadan iyo gunnimadana Xasan Sheekh baa keenay. Dee haddii guntana nooca ay taha loola googoostaa, oo maxaan ku idhahdaa, qofku markuu maaragtay yani isagu gunnimada doorto, taa uu doortay baa lagula googoosanaya. Dhib ma jiro, wax dhiboo jira male. Waxaan leenahay marka nin walba tabartii buu tallaabsanayaa, nin walba waxaa weeye meesha ay tiisu geyso yuu joogayaa. Waxaana rajaynayaa si dhaba marka loo wada hadlo, wax dhab ah oo la wada leeyahay inay meesha ka soo baxayaan, oo koox dambe oo canaasiira oo qowlaysata ah oo dalkan iyo dadkan yani kala diraya gacanta laga qaban doono, oo soomaalinimadu ay wax walba ka xoog badan doonto. Kadib marka dib loogu soo noqdo, hadda soomaalinimadii waa la iskala tegey, Soomaaliya garan baha kalluun baa la isla marayaa, oo maxaan ku idhahdaa, hawshu waa fogaatay, laakiin dib baa loogu soo noqon doonaa, sababtoo ah soomaalinimada waxaa dilay waa Villa Soomaaliya, meeshii loogu magac daray, daartii loogu magac daray, dadkii la geeyey ayaa dhibaatadan oo dhan keenay. Marka insha Allahu tacaala waxaan u rajaynayaa hawsha oo ku dhammaata kuna bilaabata sida ugu wanaagsan. Qoladii dee madashuna iyaguna waxaa weeye
Waa sii diyaargaroobayaan.
Nin walba wixiisu diyaarsanaya.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan shalay xilligii Farmaajo markii sidan oo kaleeto hubka ay usoo qaadanayeen Puntland iyo Jubbaland wuu ku faraxsanaa, waana soo dhaweynayay. Farmaajo adaa sababi u lahaa. Maanta muxuu u dhibsanayaa?
Maanta wuxuu u dhibsanayaa wax badan buu ka cabsanayaa. Meesha horta tabari ma taallo.
Waa tahay.
Soo garan. Farmaajo tabar buu lahaa oo nin ishubuu ahaa oo xoogaa ciidan ah iyo wax isku aadistay. Kani maleeshiya beeleed buu isku aadistay, magacyo wata.
Soo ciidan ma haysto dowladeed, maleeshiya beeleed?
Ciidan dowladeed xagee ka jira? Ma cid baa cid dowladaynaysa? Dowladnimadii waa lagu kala tegey, baarlamaankii baa kala qaybsamay, dadkii baa kala qaybsan, cid cid aaminaysa ma leh. Qofna qof uma dowladaynayo, kooxna koox uma dowladaynayso, reerna reeruma. Wixii la wada leeyahay ee lagu wada qanacsan yahay, say dooniba ha noqoto, ee laysugu turayo, laysugu reebayo, wax uun laysugu reebayo, yaa laysla ogolaan karaa oo la dhihi karaa waa wax la wada leeyahay. Maanta dowlad la wada leeyahayna ma jirto, ciidan la wada leeyahayna ma jiro. Nin walba ciidankiisu waa ciidan beeleed wey. Nin walba beeshiisii wataa, Axmed Madoobe beeshiisuu wataa, Deni beeshiisuu wataa, Xasan Cali Khayre beeshiisuu wataa, Shariif Sheekh Axmed beeshiisuu wataa, Xasan Sheekh beeshiisuu wataa, ninka la yidhaahdo Rooble, nin walba beeshiisuu wataa. Somaad fahmi? Mar haddii baarlamaanka lagu kala dhaqaaqay, ya dee wixii soo hadha waa group, waa kooxo ama beelo, habkaa doonta adigu u dhig, laakiin wax dowlad Soomaaliyeed la yidhaahdo oo jirtaa ma jirtee. Xididka keliya ee isku hayeyna baarlamaanku ah Soomaaliya, haddaad ogtahay iyo haddaadan ogeyn, calankii waa lagu kala tegey. Qolo waliba calan bay meel ku samaysatay iyadoo ay leedahay. Soomaadan fahmi? Nidaamkii waa lagu kala tegey. Qolo waliba dastuur iyo ciidan iyo dowlad bay samaysatay iyadoo ay leedahay, oo halkaa maxaan ku idhahdaa ka buturisa. Wixii yarka ahaa ee la yidhi aan isku darsanno, layskuma darsanin awal hore, laakiin waxaa laysla ogolaa in magacii dowladnimada iyo magacii qaranka uu Muqdisho yaallo, oo ciidanka jooga loogu yeedho, isagoo la og yahay inuu ciidan qabiil yahay oo ciidan beeleed yahay, in la yidhaahdo ciidanka qaranka, la yidhaahdo ciidanka NISA, ciidanka xoogga. Wax la siiyey baa sadaqay ahayd, la siiyey, waa la ceshtay.
Wax hadda dambe oo ciidan xoog iyo ciidan qaran iyo ciidan nise la yidhaahdo oo dowlad Soomaaliyeed magaceed wadan kara ma jiraan. Dhammaantood waa wada maleeshiya beeleedyo wey. Markii wax laysku darsado ee ciidan ka yimid Jubbaland, mid ka yimid Koonfur Galbeed, mid ka yimid Hirshabeelle, mid ka yimid Galmudug, mid ka yimid meesha la yidhahdo Puntland, mid ka yimid Waqooyi Bari, mid ka yimid Somaliland, intaa markii laysu keena ciidan qaran la dhihi karaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la dhihi karaa. Wixii ka sokeeya Hargeysa waa beel, Laascaanood waa beel, meesha la yidhaahdo Garowe waa beel kale, meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb waa beel kale, meesha la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa Hirshabeelle iyana waa beel, walow beel kalena ay meel dhexe degan tahay. Ya. Koonfur Galbeed waa beel, waa beesha Raxan Weyn wey. Kuwaasaaba qaran iyo Soomaali mateli karo, Soomaali badan oo meeshaasi joogtaa. Jubbaland waa beel. Markii beelahaas wax isku darsadaan baa ciidan qaran la samaynaya, dowlad Soomaaliya la samaynaya, wax lala wada leeyahay la imaanaya. Laakiin Muqdisho waxay iskaga ciyaartay, yacni irsaaqdii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa Muqdisho lagu cunayay. Magacii ummadda Soomaaliyeed, magacii maxaan ku idhahdaa dowladda Soomaaliyeed, magacii maxaan ku idhahdaa yacni ciidanka dalka, magacii hay'adihii, magacii yacni magacii Soomaaliyeed baa lagu kursaday meesha oo lagu qaatay. Laakiin hadda kadib layskama yeelay. Nin walba waxa weeye doonti uu leeyahay baa qaadaysa. Wixii lagu midoobayo ee laysugu yimaado ee lagu heshiiyena wax la wada leeyahay noqonoo ninba dhinac ka taagan yahay. Xaafad gaara inta awoodii iyo magacii iyo dalka taladiisii la dhex geeyo looga dhex tegi mahaya, hadhowna unukaala dhihi mahayaan.
Waa tahay, waan ka tagnaa Muqdisho. Jamaame dagaal culus baa ka socda, bal sida uu ku bilowday iyo hawsha maxaan ka warkahaynaa?
Jamaame waxaa barqanimadii maanta ka bilowday dagaal aada u culus deegaanka lagu magacaabo Maanbile. 700 iyo siyaado maleeshiyada Al-Shabaab yaa toddobaadyadii lasoo dhaafay, labadii saddexdii toddobaad ugu dambeysay lagu aruuriyey. Jabkii yacni maleeshiyaadkii ku jabay meesha la yidhaahdo Kudhaa iyo dagaaladii ka dambeeyey ee kale, ilaa iyo kuwo meelaha Qooqaani iyo eriyadaas maxaan ku idhahdaa iyagana laga soo baaciyey, wixii oo dhan ba waxaa la isugu geeyey duleedka Jamaame, deegaan la yidhaahdo Maanbile. Ciidanka nabad sugidda ee dowladda Jubbaland ayaa si toos ula socday oo maxaan ku idhahdaa hawshooda la socday. Adigu ilaa 700 iyo koox horjoogayaala yaa meeshaasi laysugu geeyey. Ugu dambayn barqadii maanta markay ahayd yaa ciidanku u daatay. Waa bilaabatay dagaal aad u culus oo hubka noocyadiisa kala duwan laysu adeegsaday oo gaadiidka dagaalka ay si buuxda uga qayb qaateen yaa goobta ka dhacay. Waa lagu jabiyey Al-Shabaab, hal dhumay iyo hal dhaan raacay noqdeen. Magaalada Jamaame kaabigeedaa laysla tegay, buundada Araare waa layskala gudbay.
Oo Shabaab iyadoo weerar soo qaadin baa la ogaayay, hadda ma iyagoo diyaarinaya loogu dhacay?
Iyagiibaa godka loogu galay. Waxaa lagala qabsaday, waa lasoo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Dagaalku hadda wuu socdaa, Araaru ka socdaa hadda now, saacaddan hadda aan hadlayno. Sida yacni maxaan ku saraakiisha ciidanku ay inoo xaqiijinayaan, oo weli dagaalku ma soo gabagaboobin, laakiin godadkii iyo talisyadii iyo meelihii ay ka qabsadeen dabcan sida aan ku naqaano waa lasoo duubi doonaa oo waxaa lasoo gelin doonaa social mediaha. Godad yacni maxaan ku intaasoo kilomitir ah oo godkii Maambile meesha la yidhaahdo taliska ahayd, mid xaggaa iyo Jilib buu ka aadayaa, midna dhinaca Guduuday buu ka aadayaa. Qaar waxay aadayaan maxaan ku idhahdaa xaggaa iyo Kabsuuma iyo toos u aadayaan, kuwana waxay u laabanayaan meesha la yidhaahdo Jamaame ayay u laabanayaan. Dabcan kuwa xaggan kale soo aadaya oo Baarsanguuni xaggeeda usoo dhaqaaqaya inay jiraanna waa suuragal. Carrada wada godad bay ka sameeyeen sidii Xamaastii balaaya bilowday moogtahay iyo Xisbullaahi.
Iyaga isku diyaarinayeen weerar ka qaadaan bay ahayd.
meeshii Inay weerar ka qaadaan bay ahayd, laakiin ayagii baa inta loogu galaa godadkii dhexdiisii lagu qabqabtay iyagoo nool nool oo godadkii ku jira. Oo hadda godadkii waa lagu cunto karsanaya, rag baa ku cunto karsanaya, rag dheer dheer baa ku cunto karsanaya. Awaaraa laysla tegey meesha, maxay ahayd? Araaraa laysla tegey. Araar iyo Awaaro waa isku mid baan u malay.
Way isu
Way isku yareeg yihiin haa. Buundada Araare dee ninkii garanayaa garanaya, nin waliba hadda ma garan karo buundada Araare markaan ka Haa, yaa la iskula dhacay.
Yaa la iskula dhacay.
Buundada Araare waxaa weeye waa leexadka Jamaame meesha looga leexdo weeye. Markaad dhinaca yani Kabsuume ka imaato, yaad maxaan ku idhahdaa xagga Kismaayo ujeedo, yaa gacanta bidixda ah yaa looga leexdaa. Marka leexadkaasay buundadu yaa webiga iyo dhexda kasii goynaysaa. Ciidanka marka Jubbaland iyo ciidanka commandosta ee Danab ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa weeye guul taariikhi ay halkaa ka gaadheen. Dagaal aad u culus yaana dhacay, welina dagaalku waa socdaa oo Araarana waa laga kiciyey. Dabcan Jamaame Cid ka hor joogta ma leh, hadday gelayaan iyo haddayna gelayninba. Dee annaguna galaan leenahay oo la wareega, waana la wareegayaan insha Allahu tacaala, laakiin aad ha usii joogayaan, ka soo noqda intaad tagtaan meesha.
Kuma wada yaalla meesha malaha.
Ya.
Kuma wada yaalla.
Maya, wax hadda ukumihii waa laga jabiyey, ukumaha waa la iska jabinayaa. Meeshan hadda laysuma turayo, talana ma taalo. Waxaa weeye Jubbaland awood ciidan oo rasmi ah ay leedahay oo goob walba ka dagaalami karta. Ciidankii badduna hadda Xamar bay usii jeedaan ee Jubbaland.
Waad waxaan ku weydiinayaa.
Marka ciidan meel walba ka dagaalamaya, Kudhaa iyo Raaskambooni ilaa iyo inta u dhaxaysa, maxaan ku idhahdaa, Jamaame, meel walba ciidan ku filan baa jooga oo aan ciidan kale gurmad uga baahnayn. Dhammaystiran yahay qalabkiisa, u dhammaystiran yahay awoodiisa iyo cidudiisa iyo ciidankiisa, yacni ilaa Gado ilaa iyo Kismaayo. Ciidanka Jubbaland waa ciidan diyaarsan, qalabaysan, habaysan. Waxyaalo badan waa jiraan oo dee ka dhiman ama, maxaan ku idhahdaa, loo baahan yahay, gaar ahaan dhinaca Gado oo, maxaan ku idhahdaa, dhibaato badan ay ka dhacdo dowladda federaalka ah waagii ay jirtay ay u geysatay ay, maxaan ku idhahdaa, waa jiraan. Waxaasna insha Allahu tacaala iyagana waa la dhammaynaya. Reer Jubbaland oo isku duuban, meel u wada jeeda, dalkooda difaacda, dowladnimadooda adkaysta, wixii Soomaali kaga maqana ka dhex raadsada yaan rajaynaynaa.
Waa tahay in Shabaab oo isdiyaarinhaya oo 700 ka badan inta xogtooda la helo godadka loogu daato, iyagoo dawaar soo qaadan baa la yaqaanay. Maxay maanta ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay waa yacni Jubbaland dowlad gaamurtay, ciidan gaamuray, dhammaystiran dhan walba, sirdoon ahaan dhisan, tababar ahaan dhisan, qalab ahaan dhammaystiran, gaadiid dagaalkii beebeeyadii, baabuurtii beebeeyada ahayd ee dheerdheera ee nimanka bacsanaya waxbadu ayna karin.
Jubbaland uga dhigan Waa tahay.
Kuwaasna durba waa dhacaan. Meeshan waa wada kanaal iyo, maxaanku idhaahdaa, to iyo godad iyo boholo wey. Ciidanka marka Jubbaland awoodooda iyo sida ay mar walba ugu darban yihiin, diyaarkana ugu yihiin fulinta howlgallo aad u culculus iyo dagaallo aad u culus oo isugu jira ka hortag, ka dabatag iyo difaacba yay muujinaysaa. Runtiina yacni waa la wada ogyahay maanta marka laga hadlayo Soomaali dhexdeeda, ciidanka ugu culus waxaa lagu tilmaamaa ciidanka Jubbaland, ciidanka ugu awood badan, ugu culus, ugu miisaanka culus, ugu tababar iyo dishibiliin fiican, ciidan aan balwad lahayn, ciidan yacni saacaddii loo baahdo, goobtii loo baahdo ka howlgeli kara. Yani waa waxaynu arkayna ma aha, waxaan afka ka sheegayna ma aha, waa wax muuqda, waa wax howlgalladoodii oo dhan ay muuqdaan. Yani hal goob ah 700 oo, maxaan ku dhahaa, 1200 bay ahaayeen Shabaab ama 1500 baa lagu sheegayay, soo ma ahayn? Waxa ka soo noqday waa waxa 300, 200, 400 dhammayn wey. Wixii kale istaagay ku liqeen.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen, muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
Soo ma garan?
Hey, fadhi wax kuu la qalbiya.
Haahe. Waxaynu ogeynay howlgalladii kale ee ka horreeyey, waxaynu arkaynay taariikhda markii ugu horreysay Al-Shabaab godad ku jiro oo nool nool oo dhawaaqahaya oy kor taagan yihiin soo bax gaalka ku dhalay lagubi oo ay ka dhacaysay meesha Jigaysta miyay ahayd iyo Caglibaax eriyadooda, yacni ka dhacday oo ilaa
Qaar baa Ismaaciil lagu maxkamadeeyo lagu Hoos aaday, haa.
kuwii godadka laga soo bixinayay. Haa, oo meesha maxay ahayd, Barjanla baa leeyahay, aagga Barjanla buu ka dhacay dagaalkaasi. Marka yacni ciidan dhisan oo tababaran oo qalabaysan oo diyaarsan oo mar walba heegana inay yihiin yay muujinaysaa. Taana waxaa mahaddeeda iskale Alle subxaanahu watacaala ah, kadib shacabka Jubbaland baa iskale ee wiilashani ay kasoo dhexbaxeen ee diyaarka u noqday yacni in ay naftooda u huraan dhulkooda. Waxaa mahadda saddexaad leh Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda Jubbaland, oo dee ah, maxaanku idhaahdaa, to mujaahid weyn, si kale kuma garatid, oo isagu ciidankan wax walba geliyey, u huray, yacni howlihii kale oo dhan ka hormariyay dhismaha. Maantana Geeska Afrika qoriga caaradiisa nimaan maciinsanin wax macna ah kuma laha. Waxyaalaha aan ku taageersanahay ka mid tahay Axmed Madoobe.
Inuu ciidan diyaariyey.
Inuu ciidan diyaariyey, dhisay, dhaxal uu ka tegayo.
Aad baa
Soomaalida garan, dhulka waxaa la rabaa rag ilaashadaa la rabaa. Raggiibuu tabcay. Waa tacab aan qof waliba samayn karin, aan qof waliba la imaan karin, oo maanta markii laga hadlayo 10-ka dowladood ee Soomaalidu ay leedahay, maanta nambarka koowaad bay gelaysaa Jubbaland. Ma jirto cid ku qabsan karta. Taana Axmed Madoobe baa sababteeda leh.
Aad iyo aad.
Isagu dad badan oo aniga qudhayda aan ka mid ahay waa suuragal inay aaminsan yihiin kursiguu ku ilaashanaya. Dee kursiga hadduu ku ilaashado waa sax, waxna waa qabanayaan oo way tarayaan. Kursigana ku ilaasho, maxaa ku cadowgana dadka kaga ilaali.
Aad baa mahadsantahay.
Waa laba shaqo oo muhiima, soo maaha? Labadaa shaqo ee muhiimka ah waxaa weeye dee waa loo baahan yahay inuu kursigiisana ilaashado. Maxaa kursiga haddaan ciidan loo hayn miyaa la joogaya?
Maya.
Kuriga ciidan la'aan lama joogahay. Waxaa nin waliba la fadhfadh leeyahay hadda. Xoogaa iga Xasan uu la orordahayo waa maxay? Xoogaa buu isku geystay beeshiisaa, soo maaha? Intiibu wuxuu rabaa inuu Soomaali ku muquuriyo. War cutub ka mida ciidanka Jubbaland ma gaadhaan waxa uu Xamar ku aruurinayo oo dhan.
Xasan.
Ha.
Ayaad mahadsan tahay.
Laakiin dee Ilaahay baa intiisiiba maaragtay yuu aaminay. Waxaa la rabaa inaad intaada aaminto, awooddaada isticmaasho, yacni si wanaagsanna aad u dhaqmi karto ood ummadda, maxaan ku idhahdaa, ayto wanaag la hor imaan karto. Guul baan u rajaynayaa ciidamada Jubbaland meel kastoo ay joogaan. Garabkiinaan nahay, gaashaankiinaan nahay, af iyo adin iyo erey iyo anfaco iyo aqli wixii aan idinku taageeri karraba waa idinku taageeraynaa. Idinkuna, maxaan ku idhahdaa, ayto sii socda.
Aad baa mahadsan tahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.